Iyadoo xaalad abaareed oo aad u daran ay ka taagan tahay deegaanada gobolka Saraar, isla markaana saameyn ku yeelatay dad iyo duunyaba, ayaa barasabka gobolka Saraar waxa uu sheegay in maalinta beriya dhammaan deegaanada gobolka Saraar looga dareeri doono salaad roob doona, isla markaana Alle lagu weydiisanayo inuu u shubo raxmaadkiisa. Sidoo kale barasabku waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka taxadaraan cudurka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, runtii maanta oo ah 7dii bishii afraad 2021-ka, waxaan halkan runtii gobolka Saraar dhammaantii degmooyinkiisa oo dhan iyo magaalo madaxda Caynababa ka iclaaminaynaa in berito oo ay bishu tahay 8 oo maalin Khamiis ah in la isugu soo baxo roobdoontii oo Ilaahay la baryo in Ilaahay inaga dulqaado abaartan iyo biyo la-aantan iyo wadalululkan, si Ilaahay raxmadiisa inoogu shubo, isagana aynu weydiisano dembi dhaaf iyo makfiro iyo in naxariistiisa Ilaahay inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka gacmaha Ilaahay unbaa lagu dhergaa, gacmo bani aadan ama meel kalenu qaylinaa waxba tari mayso. In aynu Ilaahay tala saarano dembi dhaafkii iyo baryadii oo aynu beritoole dee isu dhuldhigno Ilaahay ayaynu dee jecelnahay dhammaan. Marka waxaan iclaaminayaa dadka runtii, hadday noqon lahayd culimada, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd bulshada laamaheeda kala duwan, in laysugu soo baxo roobdoon oo degmooyinkiina laga wada akhriyo roobdoontii, magaaladana runtii laysugu soo baxo si roobdoonta loo akhriyo oo aynu Ilaahay u barina ayaynu berita u ballansannahay hadduu Ilahay nafteena nagu simo. Dhammaan markaa waxaanu faraynaa ummadda gobolka Saraar oo dhan in allebarigaa iyo runtii roobdoonta loo soo diyaargaroobo beritoole si Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisaba Ilaahay runtii inoogu furo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan halkan kasii farayaa fariin kale. Kolley runtii wacyigelintii xanuunka COVID-19 weli waa jiraa, iyadana iyadoo dadku kala fogaanayaan oo runtii maaskii iyo fayskii iyo wixii wejiga lagu dabooli lahaana runtii lasoo qaadanayo, in iyadana ma garanaysaa dee taana dee lagu soo dadaalo oo runtii dadku ay soo xidhaan afxidhkoodii iyo runtii iyo maasaskoodii ayaynu jecelnahay. Inagoo afkeynana xidhanayna, runtii Ilaahaynana baryayna, ayaynu doonaynaa inaynu labada howloodba dee isku qabanno. Taana waxaan jecelahay in iyadana la ilaaliyo sidii bulshadu badqabka caafimaadku runtii u noqon lahaa mid muhiim u ah.
Axmed Shaafi, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.